Xiddiga garabka weerarka ee kooxda Liverpool Mohamed Salah ayaa shaaca ka qaaday inuu diiradda saarayo kooxdiisa halkii uu ka fikiri lahaa Sergio Ramos kulanka sideed dhamaadka ee UEFA Champions League oo Real Madrid ay ka hortagayaan. Intii uu socday kulankii ugu dambeeyay ee dhex maray labada kooxood ee ahaa finalka Champions League 2018-kii, Salah ayaa lagu qasbay inuu dhaawac ku baxo kadib loolan adag oo uu kala kulmay kabtanka Real Madrid, kaas oo keenay inuu garabka ka jabo. Ka hor is-aragooda xiga ee toddobaadka dambe, Salah ayaa wareysi uu siiyay wargeyska reer Spain ee Marca, isagoo ka hadlaya wareysi dhinacyo badan taabanaya. Halkan kaga bogo qaar ka mid ah su'aalihii la weydiiyey Mohamed Salah iyo jawaabihii uu ka bixiyey. Aan ku bilownay su'aasha ugu horeysa ayaa ahayd: maxaa ugu horeyn maskaxdaada ku soo dhacay markii aad aragtay kooxda Liverpool in ay wareegga sideed dhamaadka ee Champions League ay ku hagaagtay kooxda Real Madrid? Waxaan ka fikiray, ayuu yidhi, sida ay u fiicnaan lahayd haddii aanu wareegga afar dhamaadka aan gaadhno. Miyaad doonaysay in aad Real Madrid aad ku beegataan wareeggan? Hagaag, maan lahayn tixraac gaar ah, waa wareegga sideed dhamaadka, maan danaynayn. Inaad iminka ka hortagto Real Madrid miyay ka fiicneed inaad finalkii aad ka hortagto? Aniga muhiim iima aha. Waxaanu joognaa sideed dhamaadka Champions League. Dhammaan kooxuhu waa heer sare, kuwo aad u fiican. Miyaad qabtaa dhiirigelin gaar ah oo aad kaga aargoosanayso kulankii Kiev? Aynu kaliya nidhaahno in aanu dhiirigelin gaar ah u qabo inaan kulanka guulaysano oo aan afardhamaadka u gudbo. Waa wax hadda dhici doona, ma bedelayo natiijadii Kiev ee finalka, taasi waa wax tegay. Miyay jirtaa dhiirigelin gaar ah oo ah inaad Ramos ka hortagto mar kale? Wuu qoslay. Kulankaas waa mid tegay, sidaa darteed anigu kama fikirayo, waxaan ka fikirayaa kooxda. Qof kasta waxa uu diiradda saarayaa kooxdooda. Waxaanu doonaynaa inaanu guulaysano, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ciyaaryahan Mohamed Salah oo wareysi siinaya wargeyska Marca.